Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Qoraal kooban oo uu Dani soo dhigay barta Facebook ayaa waxa uu ku cambaareeyay qaraxaasi, isagoo ugu baaqay in hal meel lagu soo wada jeesto Al-Shabaab. Waxaan tacsida la wadaagayaa qoyskii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen dhallinyaradii ku geeriyootay ama lagu xasuuqay iyagoo ku fiidsanaya magaalada Muqdisho. Tani waa mid muujinaysa in argagixisadu ay beegsanayso haldoorka iyo sidoo kale mustaqbalkeena berrito. Sidaa daraaddeed waan cambaareynayaa falkaasi, waxaana loo baahan yahay in meel loogu soo wada jeesto dhagarqabayaasha xasuuqa ummadda meel walba oo ay joogaan, ayuu hadalkiisa yiri. Madasha Badbaado Qaran oo ku mideysan yihiin Puntland, Jubbaland, Midowga Musharaxiinta iyo Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa war ka soo saaray weerarkii Al-Shabaab ay shalay ay ku qaadeen degmada Awdheegle iyo sidoo kale deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha ayaa waxaa marka hore loogu bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka oo iska difaacay weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, iyagoona tacsi u diray qoysaskii ay ka geeriyoodeen askartii ku dhimatay weerarka. Madasha Badbaado Qaran ayaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday waxa ay ku eedeeyeen inuu dayacay ciidanka ku sugan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ciidankii ku sugnaa saldhigyadii shalay la weeraray uu soo daadgureeyay Muqdisho. Sidoo kale madasha ayaa Farmaajo ku eedeeyey in hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab uu u wareejiyey gobolka Gedo si deegaanadaasi loogu huriyo colaadda, sidoo kalena ay dayacan yihiin hay-adihii sirdoonka qaranka. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Midowga Musharaxiinta iyo Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa ku baaqay in ciidanka qaranka laga soo saaro loolanka siyaasadda si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una helaan taageero. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku cambaareeyey qaraxaasi khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawac geystay oo uu fuliyey qof isku soo xiray jaakad waxyaabaha qarxa isku dhex qarxiyey goob maqaayadda. Rooble ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxa ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay degmada Shingaani ee gobolka Banaadir, wuxuuna dadka dhaawacmay oo Alla ugu baryay in uu caafimaad siiyo. Waxaan cambaareynaynaa falka argagixisada Al-Shabaab ay ku laynayaan dhalinyaro ku fiisanaysa Muqdisho. Waa bahalnimo kale oo muujinaysa sida ay argagixisadu ay ugu go-an tahay ciribtirka bulshada iyo sidoo kale mustaqbalka dalka. Allaha u naxariistay intii dhimatay, dhaawacyadana Allaha bogsiiyo, eheladana samar iyo iimaan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Qaraxii ka dhacay caasimadda ayaa waxaa ku geeriyooday lix qof oo afar ka mid ay ahaayeen dhalinyaro si weyn loogu yaqaanay gobolka Banaadir, waxaana ku dhaawacmay shan qof oo ka mid ahaa dad goobta ku sugnaa. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa horey ugu dhacay qaraxyo ismiidaamin ah iyo kuwa miinooyin nooca dhulka lagu aasaa, waxaana qaraxyada oo geystay khasaare kala duwan intooda badan sheegtay Al-Shabaab.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.